Ururka Hooye Kaab oo ka mid ah ururada khayriga ee ka howlgala gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, ayaa waxa uu maanta deeq raashina gaarsiiyey 33 qoys oo danyara oo ku nool magaalada Boorama, gaar ahaana xaafadweynta Nafaqo ee bariga magaalada Boorama. Deeqdaasi raashinka ay soo bixiyeen dhalinyarada qurbajoogee ka soo jeeday isla xaafadaasi, kuwaasoo ugu talagalay inay dadkooga danyartee ku nool xaafadaasi bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku quudiyaan. Deeqdan raashinka oo ka koobnayd daqiiq, sonkor, bariis, timir iyo saliid ayaa waxaa maanta deeqdaasi si rasmiya loogu wareejiyey dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay deeqdaasi raashinka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Hooye Kaab, kuwaasoo u mahad celiyey dhallinyaradii ka soo qayb qaatay caawinta dadkan danyarta.
Maanta waxaanu joognaa waa madal aynu ku bixinaynay raashin sadaqa ah, kaasoo ay bixinayeen dhallinyarada ku bahowday sadaqada qurbaha ka soo bixisay. Annaguna aanu nahay wakiilada magaalada u jooga. Insha Allahu tacaala ma aha wejigii koowaad ama wejigii labaad, waa markii afraad ee ay deeqdaa soo gaadhsiinayaan dhallinyarada Hooyakaab, ay ugu talagaleen in ay siiyaan dadka danyarta ee kulan magaalada Boorama, iyo maad aragtay baahiyaha kale gaarka ah ay ka qayb qaataan, sida dhowaan ay ka qayb qaateen dhakhtarka magaalada Boorama in ay ku caawiyeen oxygen. Bishan barakaysan Ramadaan awgeed iyaguna waxay ugu talagaleen in ay kaalintoodii haddana ay ka qaataan. Maanta alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo suurtageliyey in ay maaragtay noo idlaato oo si alxamdulilah iyo amni leh inuu Ilaahay noogu suurtageliyey. Kelmaddan odhanaya waxa weeyahaan bishii Ramadaan ba ku jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa walaalaha muxsiniinta in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, meesha ka soo saareenna inuu Ilaahay maad aragtay tu ka weyn u geliyo.
Anigoo horta ku hadlaya ama ah afhayeenka ururka Hooyakaab. Marka waxa weeye ururkan Hooyakaab kolley aasaaskiisa waqti badan baan soo gelinay, muddo dhowr biloodaan wadnaa hawshiisa. Intaa biloodan shaqaynayna bil walba raashinka waxaanu ku deeqaynay walaalaha muxsiniinta kusoo deeqaan dadka danyarta ee xaafadda degan iyo weliba gobolka Awdal dhammaan waan gaarsiinaa insha Allah baahiyaha intaan gaarsiin karno. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas soo bixsaday khayrka jecel miisaanka xasanaadka ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Inagana soo gaarsiiyena waad aragtaan inaan 33 qoys aan hadda hortiina ku wareejinay, markhaatina aad ka tihiin. Waxaan leenahay dhammaan dadka kale ee khayrka jecel ee muxsiniinta ah ee dal iyo dibadba jooga in ay ururka Hooyakaab la shaqeeyaan oo waxa ay bixsan karaan itaalkooga aba ay bixsadaan, waayo maalin ay anfacaysa ayaa jirta.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah haweenka, odayaasha iyo aqoon-yahanka xaafadaasi ayaa u mahad celiyey dhallinyarada ka soo jeeda xaafadaasi ee la dareenka noqday dadkooga danyarta ee ku nool xaafadaasi.
Ilaahay iskuu keenkeenay halkan bishii Ramadaan, oo sababtay iskuu keenkeentana ay tahay dhallinyartii xaafadda oo uu ka mid ahaa Mustafa Caydiid oo xasuustay dadkoodii oon ku lahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn oon afar ahayn. Xaafadaha kale nalama qabaan baan u malaynayaa, iyagu haayad iyo wax aanay la garanayn bay de iyagu baryaan malaha xaafadaha kale. Annagu annagoonaan weydiinin bay iyagu isa soo xilqaameen. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha ugu dembi dhaafo.
Ilaahay subxaana horta ha barakeeyo insha Allah dhalinyarta xaafadda ee ka fikirtay dadkoogii iyo dalkoogii iyo dadkii danyarta ahaa inay iyagoo qorbaha jooga oo weliba qaar tahriib ku baxaan aan garanayno ilaa inay soo xasuustaan oo kolba wuxuu Ilaahay u soo qadaro iyagu dadaalka ay sameeyaan. Aad baan ugu faraxnay waxay qabteen. Ilaahay iyaga kuwa halkan joogana ee dadaalka wadan khayr Allah siiyo.
Alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale maanta dhalinyarteena inooga dhigay kuwo wax fahansan oo fahansan walaalahooga baahan, nacam xasuusan halkay ka yimaadeen, nacam xasuusan. Maanta dhalinyar badan baana xataa waalidkood xasuusanin, iska badaa inay nacam xaafadahoogii iyo reerahoogii soo xasuustaan. Marka waxaan leeyahay hooyo, nacam insha Allah Ilaahay idin barakeeyo idinka iyo ubadkiina iyo reerihiina, kuwii aan reer lahayn Ilaahay reer khayr qaba ha siiyo.
Dhalinyarta ka kooban Hooye Kaab iyo qurba joogtii nafaqada oo iska kaashaday inay caawiyaan ama soo xasuustaan dadkoogii iyadoo lagu jiro bishii Ramadaan, oo run ahaantii xasuus dadkoogii danyarta ahaa. Dhalinyarta khayr badan baan ku ognahay, waanu ku garab taaganahay, waanan kala qayb qaadan doonaa insha Allah, waanan u ducaynaynaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan qaybinno raashin la siinayo 33 qoys oo ay soo bixiyeen walaalaha muxsiniinta ee ah dhallinyarta xaafadda Nafaqo ee qurbaha ku maqan.
Marka kelmadeyda waxaan odhanayaa uun saddex arrimood baan doonaya insha Allahu tacala inaan halkan ka idhaahdo. Midda koobaad waxaan odhanayaa walaalaha qurbaha jooga ee soo xasuustay waxa weeyaan dhammaantood waxa weeyaan maxaan ku dhahay ay ka kooban yihiin, uu ka mid yahay walaalo Mustafa Caydiid, Xamse Qays, Liibaan, Sahal, dhammaantood anoona kala qaadqaadayn waxaan leeyahay runtii camal khayraad ku jirtaane camalka ha ka daalina, waa farrinta koowaad. Walaalaha halkan jooga wakiilada ah ee ururka Hooyo Kaab runtii howlwadeennada ka ah ee hadda garabkayga taagan, waxaan iyagana leeyahay insha Allahu tacaala idinkuna inta ay soo bixiyeen intoodii in leeg baad leedihiin, idinkuna ha daalina insha Allah, hana ka caajisina. Cid wax lagu siinayana ma jirtee, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Qof kastoo muxsina, Soomaali ha ahaado ama cid kaleba ha ahaadee, waxaan leenahay insha Allahu tacala ururka Hooyo Kaab soo garab joogsada insha Allah.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa ee deeqdaasi raashinka maanta qaatay ayaa u mahad celiyey dadkii soo bixiyey deeqdani iyo ururka Hooye Kaab.
Waxaan halkan ka waxaan maxaa halkan uga mahad celinayaa ururka Hooyo Kaab. Bishan iyo bishii bilihii ka horreeyayba na soo xasuustay. Ilaahay dembigooga ha dhaafo insha Allahu kariim. Waxaan ugu ducaynaynaa inay jannada galaan, waxay ka doonaana miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Ururka Hooyo Kaab waan u mahad celinaynaa masaakiinta soo gaarsiiya deeqda if iyo aakhiraba Ilaah ka haysiiyo iyo kaa iyo xasanaadka iskale. Ilaahay baan uga mahad celinayaa.
Ilaahay khayr Ilaahay naga jisaysiiyo, Ilaahay khayr hayna siiyo. Waan nii ducaynaynaa dhammaantiin, bilaa Ramadaan waan nii ducaynaynaa. Ilaahay jannada haynii ballaqo, waan nii ducaynaynaa walaalaya. Ururka Rakaab waan u ducaynaynaa. Sidaad noo sharfiteen Allah inii sharfiyo.